Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidda intaasi ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxa aan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee hoggaanka dhaqanka hogaaminayo iyo maamulka degmada, haween iyo rag, dhalinyaro, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee gobonimada lahayd ee aad noo soo dhoweyseen. Halkan waxaanu ku soconnay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, oo ku jiro guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xooghayaha guud. Malaa ragga qaar baa ka booday de xooghayaha guud koonahaas u fadhiistay. Horta wafdi wuxuu ku jiraa madaxda iyo hoggaanka. Madaxda kale ee halkan aanu ku hogaaminaynay sidii aa noogu soo dhoweyseen. Laakiin waxaan doonayaa anigu inaan idhaahdo Sabawanaag wafdiga inkastoo ka mid ahaa, laakiin haddana waan ku soo dhoweynayaa, waayo waa deegaankii aan ku dhashay. Xubnaha wafdiga halkan socda waxaan weydiiyey, qaar badan baan weydiiyey, ku war hebel xaggeed ku dhalatay? Adna nin yidhaa Hargeysaan ku dhashay. Keligay baa laga helay wax Sabawanaag ku dhashay. Markaa anigu waxaan ku dhashay Qorijabley baan ku dhashay oo Sabawanaag ka mid ah. Sidii waalidkay ii sheegeen, Ilaahay ha u naxariisto, beerta iyaduna Uubaalay ku taallaa oo reer masaajida, oo iyadana inkastoo imika Hargeysa la raacay, iyaduna Sabawanaag ka tirsanaan jirtay. Markaa Sabawanaagana dadka ku soo dhaweynaya, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idhaahdo dee wafdigani wuxuu u yimi deegaanka, deegaanada dalkao dhanna wuu soo maray xisbiga iyo madaxduba inay soo indhaindheeyaan xaaladda ay dadkooda ku sugayeen iyo inay u kuur galaan. Waana u caada marka muddo la joogaba inay soo maraan. Sidii la sheegay, dee meeshana kama madhna dee tartanka soo socda in lagu dhiirigeliyo dadku xisbigan inay u codeeyaan. Waxa su-aashu waxa weeye, Somaliland oo dhan baa walaalaa, reer noogu codeeya iyo ilmaadeer iyo habarwadaag midna maahee, oo Somaliland oo dhan baa ina dhegaysanaysa oo intayna maqlayso, codkana waa lagu tartamayaa. Muxuu xisbigan u doonayaa in loogu codeeyo? Wuxuu doonayaa waxqabadkii uu qabtay, waxqabadkii uu qabtay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha halkan nala jooga, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasiirada kale. Intii hore taariikhda ahayd Mawlid Weris baa sheegay. Anna waxaan doonayaa inaan sheego sidii laynooga warbixiyey, deegaanka waxaa ku yaal degmadan toddoba xarun caafimaad. Lix ka mid a waxaa la dhisay ama la kordhiyey intii ay xukuumaddani jirtay. Waxaa ku yaalla baa la yidhaha 24 iskuul oo iskuulo hoose dhexa iyo laba secondary. 12 ka mid a waxaa la dhisay ama la cusboonaysiiyey intii xukuumaddani jirtay. Marka haddii mar labaad la doortana, intaa in ka badan baa oo Somaliland oo dhan baa loo qabtay. Hadda halkan oo qura maaha, waa Somaliland oo dhan. Markaa horumarkaa Somaliland oo dhan loo qabanayo ayaa xisbiga lagu dooranaya. Waxaanan hubaa in dee u codayn doontaan oo aad dooran doontaan. Intaa waxaan doonaya inaan ku daroon idhaahdo, Somaliland way kala taqaanaa saaxiibkeeda iyo cadowgeeda, way kala taqaanaa. Saaxiibkeedana waa la saaxiib, ka u cadowgana dee waa u cadow. Dad Soomaaliyeed oo madaxa baad arkaysaa oo markay Soomaaliya horumar gaadha ama cid heshiis la gashaba odhanaya Soomaalinimada dee Soomaalinimada anaa le hormuudka nin number two ugama yihi. Laakiin Soomaalinimo dee uu doonayo aanu daacad ka ahayni, war bahasha anaa daacad ka ah, iyadoo Soomaalidu ay kala wadantay, haddana Soomaalinimadu dee waa dhalasho. Taana Somaliland baa horseed ka ah. Waxaynu ku garanaynaa calankii ugu horreeyey Soomaaliyeelto meeshii laga taagay Somaliland bay ahayd. Halgamadii Soomaalidu soo martay kuwii ugu waaweynaya, kii Daraawiishta iyo kii Axmed Gurey, Somaliland bay ahaayeen. Markaa ninka Soomaalinimada shalay uun maqlee dee ama kusoo biiray ee aniga doonaya inuu dee waxaan jirin uu ii sheego, waxaan leeyahay war xaruntii Soomaalinimadu waa Somaliland. Tii oo kala dal la yahay ayay haddana Soomaalinimadu halkan tahay.
Waxaan doonayaa inaan raaciyo intaa, waayo waxaan saa u leeyahay, waxaan maqlayay dad Somaliland jecel inay qas ay geliyaan oo waddamada qaarkood lagu soo dhoweynayey. Waxaa la yidhi hooyo hooyaa aragtay laba inan oo inankeedu ku jiro oo legdamaya. Markaasay tiri, "Hooya, tabcadhexaadda la ogow, tabcadhexaadda." Kii kalena wuxuu yidhi, "Aniguna waan ku maqlayaa." Marka waxaynu leenahay dee waanu maqlaynaa ninkii saaxiibada iyo soo dhoweeyey iyo kii cid Somaliland cadow kuwa soo dhoweeyeba. Keliya waxaan doonayaa inaan ku soo daro, war dadka yaa la isku dirin. Dadku waa wada walaalo reer Somaliland. Ninkii ololeysanaya ha ololeysto, waa la tartamayaa. Reernimo waxba ha ku tartamin. Intaan intaa leekaanayaba ree hebel baan ahaaye, da'da ma qarsado, miyigaan ku dhashay, 62 jir baanaye, 62 kaa sarba ree hebel baan. Ninka imika ii sheegayaa muxuu iigu soo kordhinayaa reer hebelka? Ila 62 sanaa baan ahaaye, waanaa nin walba uga waroone. Markaa dee ha ku tartami ree hebel colka codka iga siiye. War isku reer waynu nahay, Somaliland dhan baa isku reera, wada ilmaadeera, wada habarwadaaga, laakiin dee waxqabad ha lagu tartamo. Waxaan kaloo doonaya in intaa ku daro, waxaa la yidhi nin Etoobiya joogo Soomaaliya, Soomaalida Dhagax Buur degtaa baa lagu odhan jiray, sanad walba baa la odhan jiray, "War hebelo, maxaa qaldan?" Dabeedna xigmadihii laga qortay waxaan ka cusaa berigii oo elaftu jirtay buu yidhi, waxaa khaldan waxaa ka mid a, war haddee Soomaali Soomaali dilaya oo aan maxaa arkina leeyahay, war haddee ka daah dili leh. Imika maxaa khaldan baan Israa, waxaa khaldan nin aan weligii dagaal arag oo aan laga yaabo meel xabad ka dhacaysa aan arag oo rag faraha kaga soo gubtay xabad, haddana xabad ugu hanjabaya. War iska daa, waa shaqada yaqaanaan, meel kale hawshaa ha la gelin. Waxaan leeyahay, war carruurta Somaliland yaan la colaysiininoo waa wada walaale ee yaan lagu odhanin midna, yaan lagu odhanin ree hebel waxba inooma ogolaa. De annaga berigaanu yare waxabaana lagu odhan jiray wax walba innagaa le maca cirkiya dhulkee. Qaar baa lagu odhanaya imika waxba laynooma ogola. Qaarna waxaa lagu odhanaya haddii la doono reer hebel madaxweyneyaasha kale qori uma qaataan, mid reer keeni markuu yimaado bay qori u qaataan. Dabeetana labadii iyagoo cabaysan baa dee la iska hor keenaya, soo maaha? War carruurta yaa la iska hor keenin. Waxa aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaa la yidhi mustaqbalka dal markaad doonayso inaad eegto inuu dalkaas mustaqbal leeyahy, waxaad ku garanaysaa dadkiisu mustaqbalkay xoogga saaraan, laakiin xoogga ma saaraan wixii tegey. Marka waxaan leeyahay, war mustaqbalkeenna xoogga aynu saarno, horumarkeenna maalin walba inoo soo kordhaya aynu ilaashanno iyo nabadgelyadeenna. Somalilandna ninka u lexa jeclo badan dee way aragtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.